Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ee bilo ka hor xilalkaasi loo magacaabay ayaa maanta iska soo xaadiriyey xarunta golaha si ay u helaan codka kalsoonida ee golaha wakiilada, balse arrintaasi ayaa baaqatay kadib markii kooramku u buuxsami waayey mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Maxamed Habane oo ka mid a xubnaha golaha wasiirada maanta iska soo xaadiriyey xarunta golaha wakiilada oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in shirguddoonku ku wargeliyeen inay maanta iska laabtaan, dibna loogu yeedhi doono.
Maanta waxaanu nimid waa ansixintii golaha wasiirada, insha Allah. Iyakuna waxay yidhahdeen dib baan idinku yeedhi doonaa. Markaa falilah alxamdu.
Lama oga sababta kooram la-aanta u baajiyey fadhigan golaha wakiilada ee maanta, balse waxaa la arkayay mudanayaal badan oo dhex wareegaya xarunta baarlamaanka, kuwaas oo muuqday inay ka cagajiidayaan in kooramku buuxsamo si loo ansixiyo xubnaha golaha wasiirada ee maanta iska soo xaadiriyey xarunta golahaasi. Wasiiradan ayaa markii dambe dib waxay ugu laabteen xafiisyadooda maadaama ay waayeen kooram golaha wakiilada ah oo ansixiya, waxaana la filayaa in mar kale ay ku soo laabtaan xarunta golaha wakiilada si ay markaasi cod uga helaan xildhibaanada golahaasi. Cabdifataax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.